Dadweynaha gobolkan Daadmadheedh, siiba magaalo madaxdiisa Oodweyne, ee sida wacan noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan u salaamayaa. Weliba waxaan aad u salaamayaa musharaxa Cabdiraxmaan habaryarihii oo aad u muuqdoon cidiba hadhinba, si gaaraan iyaga u sii salaamayaa. Waxaan idinka warramaya, bal haddaad ii dhegaysta, waxaannu soo marnay gobolka Sanaag, waxaannu soo marnay gobolka Sool, waxaannu soo marnay gobolka Saraar iyo shalay oo aannu nimi Togdheer. Saaxil iyada hore aanu marlo, galabtaannu u ballansanay inaannu Sheekh tagno. Gobollada aannu soo marray waxaannu kala kulannay dad wanaagsan oo si wacan isugu dhex jira oo si wacan u wada nool oo u diyaara inay xusbigan Waddani codka ay siiyaan. Runtii halkan khudbaddayda waxaan iyagu u jeedinayaa salaan aad u qiimo badan, waayo waxaannu kala kulannay dad u bislaaday in doorasho dhacdo oo si wacan u wada deggan oo walaalnimo ku wada deggan. Intaa haddii aan dhaafo, waxaa laga yaaba Barbaraan maqasheen. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu reer Ood Weynaane Maxamed Xaaji Yuusuf haddeer baannu murannay. Cabdiraxmaanna waxaan ku idhi, war anaa idinka reer Oodweysan, anigu malcaamadda waxa layga qoray Baarcad. Bal hadda aad ii dhegaysta, Gudubi geel baan ku raacay, Jeeyalaayo waan ku raacay, Baarcad waan ku raacay, Qudhac Kudlaan ku raacay, Geeldidiskaan ku raacay. Dee halkaa Burcama ka geliyaa Maxamed Xaaji Yuusuf horta intaa midna kumuu raacin. Musharaxa Cabdiraxmaan laba gobol buu ka soo jeedaa marka xagga dhaqanka la raacayo, waa gobolka Saaxil iyo gobolkanana joogo. Laakiinse waxaa la raaciyaa oo la yidhaahdaa saldhigga uu qofku ka soo jeedo waa ka hooyada iyo abtiyaashii. Horta intaasuu igaga badiyey. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. De waa reer Oodweyna, abtiyaashii iyo habaryarihii ayaa jooga. Gobollada aannu soo marnay hadalladii aannu ka lahayn idinka idin odhan mayno. Idinka waxaannu idin leenahay, geedkani waa geedka ka dabaaldegaysaan, madaxweynihiina in yar buu idiin jiraa. Idinka waxaa laydinka rabaa inay shaqada labalaabtaan, Somaliland oo dhan soo dhowaysaan, walaal codka aannu doonaynaa aad tidhaahdaan, nabadgelyaynu ku doonaynaa aynu nidhaahno. Shaqadiinna idinka waa badinaysaane, idinka farna siiya idin odhan mayno oo waa og tihiin. Waana gobolka dabaaldega ugu weyn uu ka dhacayo ee da madaxweynaha ha dhowto rasmigiisa. Waxaan idinku daray, waddanka Somaliland maanta doorashada iyo xusbiga Waddani buu diyaaru yahay. Waxaa laynagu dirqiyayaa inaynu qaylinno, inaynu buuqno. Bal hadda aad u dhegaysta midhkaa, waxay yeelaysaan fartaasaynu isbeddelka ku doonaynaa. Dalcaddii ugu dambaysay ayaynu maraynaa, god qudhaa ku haro, godkana waannu ka saaraynaa. Dawladdaa jirta waa beeshii caalamka Somaliland, Sheekh iyo Shariif, waxaa la isku raacsan yahay inay doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo. Nabadgelyaynu ku doonaynaa, far baynu ku doonaynaa, cagaha dhulkaa ku xejinaysa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, marka go'aannadaa adag la qaadanayo waxay u baahannahay inaynu kala dambayno. Diblomaasi baa ina hoggaaminaya, dhaqsana waa u maqlaysaan go'aanno ina raalligeliya. Wixii go'aanu noqdo markaannu gobollada rayigoodii soo wada ururinay, waxaa la doonayaa inaynu ku taageero, isdaba taagno. Soo sidaa ma aha?